Maahana doorta aan doorana weeye. Waa isugu keen mid, waa isugu keen degaan, waynu isku mid baynu nahay, iskuma tuhunno, laakiin waxaanu isleenahay annaguna wixii hore wax badan ka bedela. Haddii beryo dhexe reerahan siyaasadii kala kaxaysay, nooc kasta ha noqoto, maanta haddii halkan la isugu yimi, farxad waxa ii ah, qiimo waxa ii ah, sharaf maanta waxa ii ah halka kan iyada oo abtiyaashay maanta oo aanan muddo dheer madal caynkan oo kale ah ka wada hadal aanu isugu nimi, waa ii sharaf iyo qiimi. Taasi waa taa. Waxaa kale oo jirta, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxa qolada siyaasiyiintii ka dhawaajisay Allah hayna gaadhsiiyo, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Waxaa jirtaa waxaa la yidhi oodi abka dhow dadka waxa degaanka, waxa waxooda noolaanshaha, waxa dhaleeyada, waxa weeye qiima ka dhexeeya. Haddii beryo dhexe reerahan siyaasadii kala kaxaysay, nooc kasta ha noqoto, maanta haddii halkan la isugu yimi, dan degaan laga jaan qaadayo, dhaqan iyo siyaasadba laga wada duulayo, aada iyo aad baa loo soo dhoweynayaa. Inta ku dhawaaqday ee halkan ka hadashayna waana mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa, waana sharfantihiin, waana idinkala shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku waxbuu ismaaliyaa. Cidda maanta la wado maahana doorta aan dooranno weeye, aan dooranno. Dadku waxay yidhaahdaan maanta na doorta. Waar maanta doorasho ma joogtee, waynu wada dooranaynaa. Waa isugu keen mid, waa isugu keen degaan, waynu isku mid baynu nahay, iskuma tuhunno, laakiin haddii Alla ka dhigo waxbaa la isku hantaaye, faanina maynee, waxaanu isleenahay annaguna wixii hore wax badan ka bedela haddii Ilaahay ka dhigo. Waana ku dadaalaynaa haddii Alla ka dhigo inaynaan isku tuhmin degaan ahaan, magac ahaan iyo qiimo ahaan. Halka kan kollayto duuro iga horreeyey Ibraahim waa xusay, waa siyaasi oo dee mujaahidhaadii siyaasiyiintu ku tirsan yahay. Kollay aniguna dee waxaan ku darayaa Suldaanayaalle oo xagga dhaqankaa, waxaan ku darayaa Abwaan Cali iyo intii hadashay ee sharafta leh, ee muuska leh, ee qiimaha leh, ee halkan lagu soo ajeetay. Waana mudantihiin, waana sharfantihiin. Waxaan u malaynaya waa bilow, intaasaynu kala sii dhowaan. Ilaahay haynagu gowleeyo insha Allahu tacaala. Abtiyaashay mar labaad iyo mar saddexaad, barigeeda galbeedkeeda waa idiin mahad celinaynaa, hadalladaa waa idinku soo dhoweynaynaa. Qiimiyo sharaf baa mudantihiin, waana mahadsantihiin.